Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa qaybtii afaraad oo ku saabsaneed sidee naarta uga badbaadaa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaanahu watacaala naarta iga Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyey jannada gala, qofkaas wuu liibaanay. Allahu akbar. Haddaba insha Allah maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago adkaar haddaa aqrisid saddex mar korkaaga naarta laga badbaadinayo, haddaa laba mar aqrisidne korkaaga laba meelood laga badbaadinayo, haddaa hal mar aqrisidne saddex meel markii lagu qaybo korkaaga hal mar aa ka badbaadaysid. Haddaba adkaartan ama ducadan maxay tahay? Si fiican u dhegaysta. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofkii aqriya ducadan, allaahumma, tartiiban u aqrinaa: allaahumma innii ushhiduka wa ushhidu malaa'ikataka wa xamalata carshika wa ushhidu man fi alsamaawaati waman fi alard annaka anta allah laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak waashhadu anna Muxammadan cabduka warasuuluka. Qofkii aqriyo saddex mar aqriyo, Ilaahay korkiisa naartuu ka badbaadinaa. Qofkii laba mar aqriyane korkiisa saddex meelood markii loo qayba laba meel ayaa naarta laga badbaadinaa. Qofkii hal mar aqriyana hal meel ayaa laga badbaadinaa. Haddaba waa adkaar fudud oo qof walba aqrin karo. Aan ku dadaalna adkaartan, siina gudbi haddaa walaalyaha jeceshiid. Ilaa rasuulka wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu nagu wada kulmiyey jannada, naarta naga wada badbaadiyo. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.